Maantay Malyuun Rooble ayaan lugta ku dhagaaya iga daba gaarsiiyey ay tiraa. Horta taas fulaynimo iyo daciifnimo iyo laangaabnimo iyo gunnimo ayay ku tanaya xidigta Jarmalka. Anugu xidig Jarmal kuuma aqaana, habar qasaasacday oo dhilaa oo Jarmal ilaa Sacuudi Carabiya ilaa Samaroonka dhulkuu tago lagu soo faruuriyey baan kuu aqaananayaa. Naayaa, haddaad naag kartila tahay ama awood leh ama bini aadan tahay ama naag Soomaaliyeed tahay ama ay gabar Soomaaliyeed inta ay dareento oo karti aad leedahay, Malyuun Rooble shalay markay faaruqo aheeday ay dadka eryanaysa ayaad usoo bixi laheed, bannaankaad usoo istaagi laheed. Maanta waxaan ku faraxsanahay Malyuun Rooble oo mashquul ku jirto inaad tuba iisoo raacida aniga oo inta lug soo qabsata tirahdid ushi alle halaysiyo ulaan Malyuun dhinac uga dhufto docda keen. Naayaa, waa gobonimo iyo geesniman anigu ku dheerahay. Naayaa, habar xun oo eeyada oo asaasaqdoon taariikh lahayn oo sinjiyad lahayn oo laangaab ahoo ciilan oo oysoo cabaadoo diifka uu ka socdaa taa 90-ka. Naayaa, aniga meeshaad igala qaada ma garanaya, laakiin muhiim iima ahan. Just I know inaad tahay habar xun oo laangaaba oo urtay oo cajuusada oo adduunka intuu soo nacay soo nacay say koonis u raadinaysay kusoo koobta Malyuun Rooble. Koonis baa iga soo kaa dhex gala. I know wax kale dan aad iga leedahay ma laha. Wax kaloon kaa hadleeya maanta oo Soomaali ay sheegi karto oon anigu kaa hadlaya ma jirto, laakiin just waad daruufaysan tahay, waad gaajaysan tahay, diif baa kaa socoto, waxaa tahay qof maskiina, qof aan waxba haysan, ilaa ka farac ka farac faqiirnimo sinjiyaa ku hayso. Markaasaa waxaa taagan tahay Malyuun Roobland maanta rabaa jaaniso, waxaan rabaa gift iyo koonis inaan ku helo. Koonisaad aniga igu heshidnaayaa arki maysid. Habaryaa asaasaqday, dadkaad ka raadinaysidna waa qaldan tahay, nambar qaldan baad garaacaysaa, nambarka iska soo sax. Naayaa, aniga waxaa tahay habar cajuusaha iga fiican. Waxaa le Malyuun Rooble saan waa. Naayaa, naagta cunuga Sacuudiga inta ku dhashay firinjeerka gelisa waa adiga. Hadday naag sharaf ka dhumayso ay naag sharaf la'aan tahay, intee lagu arka naag inta garcato haddana firinjeer cunug geliyeyso? Sirtaada inaan haynaa umalaysaa. Waa hore ayaan sirtaada hay, waa hore waagii reerkaa ku eryanayeen. Firinjeer baad cunug saqiir oo Soomaaliya oo siilkaaga ka soo dhacay ood intaad kacsatay tumatay dhashay aad firinjeer gelisay. Naagta ugu horreyso oo firinjeer cunug Soomaaliya noo gelisay. Halow, maqal ma jiraa Soomaaliya? Cunug firinjeer la gelinaya intee laga arkay? Miyaad cuni rabtay cunugaaga? Ma inaad dubatoo daangeysataad rabtoo damta ka siisanayaa? Firinjeer baad ku xirtay. Faasiqnimo hadduu adduunka joogo, number one, you are the number one. Naya, first person oo faasiqada oo waxaan ku dhaha adduunka uu ka qayliya ayaa tahay. Habar xun oo daamanka inta isaga garaacda doorno iyo diyaaro camankii soo tuntay soo tuntay ee waxaan ku dhahayo ayada dhanba da'deedii iyo nolosheedii la kala aqoonin ee cajuusada ee Malyuun Rooble kusoo kala qabatay aa tahay. Laakiin aniga igama xaaxaabinaysid. Aakhiraan kuu tiraa, karfantaadana diyaarso naaw. Naayaa, karfantaada lagugu duugila diyaarso. Laangaabad xun oo Isaaqu gumaysto, naaya, oo hamba Isaaqaataa, hamba Isaaq. Naaya, dad waxaad ka dhalatay dadka ugu liito oo adduunka maanta jiro, adduunka maanta aan joogno dadka ugu liitaad ka dhalatay dad. Naaya, hamba Isaaq baa taha. Naaya, adduunka maanta dhul aad leedahay iyo meelaad joogto iyo madaxaad tahay ma jirto. Weligiinba rufiyaanaad ahayd. Naaya, Siyaad Barre Allaha u naxariistay waaguu joogana dadka kabaha u siday oo rufyaan ku ahay waa adinka. Naaya, ma taariikhaad maanta aniga meel iila imaadad leedahay noloshaada? Bal maxaad aniga maanta iigu faani kartaa? Adduunka waxaa igugu xun maanta, wallaahi oo bilaahi, oon dadkayga ka raali gelinaya, beesha aan ka dhashtay ee Hawiye waxaan ka raali gelinaya inaan habar xun oo laangaab oo dad samaroon iyo siilroon iyo siilbaroor iyo futamaroor dad la yidhaha inaan meeg la qaato. Naya, waan kugu khasbanaada, laakiin waa iska kaa daahirnaa. Beeshaydana waxaa leeyahay, Hawiyo, raalli ka ahaada inaan qof laangaaba maanta meel aan la soo fariisto. Waan ku khasbanaada, laakiin qorshahayga mahe. Naa, maxaad aniga maanta iigu faantaa? Naagtaas sharafta, naa qurux waan kaa qurux badanahay, oo naayaa waan kaa qiimo badanahay, oo naa laandheernimo waan kaa laandheersanahay, naa waan kaa qabiil wanaagsanahay. Naayaa, naayaa, qabiilka Soomaaliya ugu wanaagsan baan ka dhashtay. Naayaa, fiiri, waan kaa qabiil sarreeya, waan kaa qabiil wanaagsanahay, oo waan kaa qurux badanahay, oo waan kaa sharaf badanahay, oo waan kaa karti badanahay, oo waan kaa gobsanahay, oo waan kaa waxeeris badanahay. Naayaa, habar xun oo Israa'iisha 2 mitir dheer baa tahay. Naagus baa intaa lagugu soo cadaabaad naxariista dhan baa kaa tagtay. Sino sidaa markaad lagugu aad tumanayso jaadka iyo sigaarka siilka lagaaga babinayay, qamriga aad siilka uga cabaysay, jaadka siilka lagaaga tumayay, hooyadaa aabbaha aad la qayilaysa, raxmadii dhan baa kaa guurtay. Without raxmad ayaa tanaya, without raxmad. Maanta xaaladda lagu jiro aa Malyuun Rooble, haa, Malyuun Rooble fadhaq fadhaq igu soo kala qabatay. Goormeed aniga heer gaarta aad ila hadasho? Goormeed gaarta Malyuun Rooble inaad adigu ka hadasho ood meeg usoo fariisato ood Malyuun Rooble aad soo qaaddo? Goormee gaartay? Micnaha maanta jaanisaa ku haysaa soo maaha? Wax jaanisaad igu haysa malaha. Still you are wrong weyn ayaa, waa qaldan tahay. Go back, nayaa, gadaal u noqo.
Sinjiyadda aabbahaagii Isaaqu gumaysan jira wase. Naa xaggayga waxaa ka taa malahan shimbir xunoo Isaaqu leeyahay oo markuu rabo meeshuu doono u duduujiya tanaya. Maanta magaalada adduunka la joogo ninka ugu guska yaraa kaa dhisanaya, ninka ugu guska yar leh oo guskiisa meelaha wareegayanaya, ninka ugu guska yar leh ina adeerkay weeyaan, haa saca Africa baan ina adeerna Dir weeyaan. Naa dirtan kaatumaa kaa garaaca. Dir, who is Dir? Who is Dir? Naya, Dir maxay tahay? Dir anagu waxaan u naqaanaa kabatolayaasheena, midgaanteyna Daarood iyo Hawiya iska heestanaya. Fuck off Dirnaya. Waxaadna ka sii taa kuwa ugu liito, ugu liito, ugu liito oo la yidhaaha Siilroon. Siilroon maxaa laidinkugu bixiyey? Siinadaa laidinkugu bixiyey. 70 jir tumanaayo, naag inta lala qayilo sagaarka silka looga diminayo. Naaya, adinkaa laydinka haya. Ninka adduunka ugu guska yar la faryarayda meesha la soo istaagay calool laba baaldiya aduu in adeerka yahanaya. Maanta bal aniga Milyuun Rooble taariikhaad iigu faanta sheeg. Anigu Soomaali naagtaas taariikhda ku laha ahanaya. 100 madaxweynaan leehay, adduunkaan ku xukumaa, adaan ku xukumaanaya, waan ku gumaystaa. Isaaqaan xagga kaasoo gumeeya, ana Xamaraan kaa gumeeyaanaya. Maanta Xamar dadka joogayaa waayo oo anigu aan ka dhigta bisdaha waa adiganaya. Inta lagaa eriyo Isaaq oo ka eriyo aan Xamar kugu soo dhibay adoo maskiin oo tuugsanaya duruufta asaan kuugu shubaa faraqa wax yar. Aawani macaan Hilaac anoo ii soo cararay. Adiga naftirkaaga waxaa ka dhex tiktoksanaysaa, TikToka ka dhex dawrsanaya. Hawiye baan difaacaya, Daarood bay dhalayaan difaaca. Naa Daarood kuma dhalin. Tan kale wax ku dhala ha ku faanine. Laangaabnimadaada la soo istaagiyo asamaroon siilroon sharmuuto ilmaha firinjeer gelisoy ilma cuntooyin ayaa siilkaaga wixii ka soo baxaad cuntaa. Firinjeeradaad ilmaha ku xaraysataan ayaa axmaqad yahay, axmaqada kala jirno israda aabeed aan la garanayn ayaa dulliyad baa tahan ayaa saaqidada oo aan bini'aadanimo iyo islaamnimo sal iyo raad ku lahayn. Irsaaqada waxay kaa gashay hal koonis. Weligay meeg uma qaadan inaan koonis ku helo. Maanta waxaa la soo istaagtay koonis baan u baahanahay, waan shiiday. Malyuun Rooble, Malyuun Rooble. Naa Malyuun waxay ka dhalatay ahlubeyd, ahlu sharaf. Waa naagtaas sharafta leh ee 30 jirka ee istaagga ka kaadiso, naagahana afka uga xaarto ku shibisanaya. Aniga naag qabiilkayga la jine hayla hadasho, laakiin adigoo xunoo samaroone, anoo naag maanta Abgaal Cismaan oo laandheera bannaan doga, gabar Hawiya oo bannaankaas kibirsan oo naafarta dadka adeeraday ugu wacan. Naa aniga adeeraday farta dadka ugu wacan, anigana lugtaan ugu wacaa dadkan ayaa noocaa lugta ugu waca ayaa ta lugtaan kugu waca lugtaan ayaa aabbaha wase. Farta adeeradee dadka ugu yeera, aniguna lugtaan idinkugu yeera. Sinjiidda aabbaha wase ee yahay ilmaha firinjeerada geliso. Malyuun Rooble shooladeedaa kusoo dhegaysaa. Maxaa istiri? Waa mashquulsan tahay Malyuun, kuma arkaysa ama kaama soo hadlaysa. Naa intaan kaa soo hadlaan ku farayna, aan kadibna istaakfuro la lehay, aan reerkaygana raali gelinaan leh. Waan ka xumaa inaan laangaabad xunoo urtay oo laangaaba adduunka maantay 4.5 qof 4.5 inaan meeg la qaato. Adigaa soo kala qabatay, bal siilkaaga keen aan saxansaxada fiiriya, caraankaaga shubaa. Nacaladiisi jiidaada aabbahaagii marqaanka hooyadaa kugu sii jira wase axmaqad yahay. Naya, maanta adduunka aan joogno magacaad ku leedahay maxay tahay? Habar xunoo laga soo dhammaystay oo ilmaheeda dayacan yihiin oo nolosheeda dayacan tahay. Aaw yaad la nooshahay maantan ayaa yaad la nooshahay? Gus baad la nooshahay oo habeenba mid aad huwatid. Anigu naag maanta gurigeeda ku nool, carruurteeda la nool, gobonimo u nool, sharaf ku nool ayaan ahay. Adigu maxaa tahay? Who are you? Ma noo sheegi kartaa waxaa tahay? Habar dhimato ilmaheedii ayada kala haadeen oo habeenba gus dhuuqayso oo dhimatay oo Jarmalka ku wareertay oo ilmaheeda Sacuudiga firinjeer soo gelisaa tahay. Waa arki jirna gabar garcato, waa arki jirna gabar tumato, waa arki jirna qalad walboo dhaco, laakiin weligeen weligeen ma arkin. We have never seen baby inta la garcado firijeer dalaq la siinaa. No way, ma arkinaya. Adiga you are the first one. Qofka sameeya waa adiga. Adiga ayaa sameeyey. Maanigaa kugu qasbay? Maaniga ayaa kugu qasba? Adiga kuguma qasbin. Axmaqad xun oo sanka iyo futada ka neefsataa tahay. Naayaa haashtriig baad xaggayga ka tahay. Naagaha sakaraadka lagu damiyo oo marka lagu qayilaayo lagu kor marqaamo, qamrigana siilka looga shubaa tahay. Anigana intaan lugtayda siil kaa geliya aan ku fooraarinaa habar yahay cajuusida oo gaanjibada, gaanjibinimo iyo naa cimrigaaga wuu ku celin waaye. Naayaa caqligaaga wuu ku celin waaye. Maanta bal Malyuun Rooble waxaad ku soo aaday ma Soomaali u sheeg. Waxaad tiraa gabadhaas waxaas waxaasaan ku qabsaday. Habar aan xishoonayn oon diin iyo iimaan lahayn oo dadnimada ka dhimatay, because waxa kuugu wacan laangaabaad haddaa maanta qabiil laandheer ka dhalaale wax ku ceshtaa heli lahayd.
Malyuunay way kaa dhacda 22 way dhacday Malyuun, way dhacday.
Naaya eydi ku dhashay was.
Stop, stop, mudgal. Xidigta waxaad ka qaadanaysaa 23, waxaad soo dhigaysaa 33 daqiiqo.
Okay.
Shaashada gargaraaca beliis ee ka istaagin shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, ilma adeeryaal. Shaashada garaaca. Sababtida qofku meega hadduu qaato ma rabo inaan ka dhex galo, ma fahante? Kala reebto bartaa ha lagu kala helo, ha lagu kala laandheereeyo. Baaleys aa ku soco in adeer. Soo bax 33na ii baakin. Xidigta halow. Xidigta ka soo bax walaalo. Xidigta.
Af af ka dambeeyaa baay. Si toosa ma ii maqlaysaan? Kor iyo hoos si toosa ma la ii maqlayaa?
Yes.
Okay, dadka hoosena way maqlayaan baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi af af ka dambeeyaa baay, af hee af ka dambeeyaa baay, af af ka dambeeyaa baay. Horta wuxuu yidhi nimbo boogta ku taal isagay balbashaayo berberkeegda xoqdaa. Malyuuney, waxaad ka hadashay eed caawa dhan may ku qaadanaysay waxa weeyaan gus baa yar, gus yarina waa tii lagugu furay walaale. Taasi waa dhaqankaagiyo waxaa lay nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka maamaaha wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Waxaad ka maamaadad caawa dhan aad aniga maygii u qaadanaysay, ma nin TikTokta laga dhex arkay guskiisaad igula qaadanaysay? Ma nin TikTokta lagu arkay guskiisaad igula qaadanaysay? Dee nin walba halkii ciishay halka bugta iyo fartaa is og, halkii bugtay iyo fartaa is og. Malyuunay, horta adigiiba malyuun dhiiqa lagu bixiyey, malyuun dhiiqa lagu bixiyey. Horta taariikhdaydi way kaa qaldantahay, Sacuudigii dib ugu noqo oo taariikhdaydi dib u soo sax. Hana iga habaarin, cunug baan ku dhalay, cunugiina wakaa garab jiifa, Cimraan Caddaa laydhaa, waa nin gaal jecel samoowa. Ha iga habaarin horta dadkaad cuntaa iyo ciyaalka jaarkee. Taariikhduna way kaa qaldantahay, dib iskaga soo sax baan ku leeyahay, taanu kuma rafanayo. Okay, adiga horta naacay, adigiiba cay soconaysa Malyuun. Naagtii waxaa tahay wasmo lagu furay, naagta waxaa tahay qabays la'aan lagu furay ayaa tahay aduu inta min aslan markaad ila hadlaysid. Malyuun, naagta dhiiqo waxaa tahay naagta keliya ee qabays la'aan lagu furay. Adu yaad la hadli, yaad la tirsan. Naagta waxaa tahay caday la'aan lagu furay. Naa'istax calaa nafsag, Soomaaliha soo hor joogsanin, Soomaaliha soo hor joogsanin. Nacdal iyo nacdashu dhashay, halkeed Soomaali u soo hor joogsan? Waxaa tahay naagta caday la'aan. Na ceebtee ku hadhay? Nacdal yahay oran isqari, ceebtee kuu hadhay? Waxaa lagugu furay caday la'aan. Naa naagaha sharaf baa lagu furaa, sharaf baa naagaha lagu furaa. Yaa tahay adiguna? Yaahee, yaa tahay binti min ani markaad ila hadlayso? Naagtii waxaa tahay caday la'aan. Bal ceebtaadana yaahee, ceebtaada dadka tolkaabaan kaftami karin. Hawiye inaan kuu caayo ma geydid, Hawiyena kuu caayi maayo anugu. Gadabursi caydaada waxa ma yeesho anigu, adiga oo tolkaa lagugu caayayo anna cay kaaga dhigi maayo. Naayaa naagta keliya waxaa tahay ninkii ku qabay uu yidhi afkeeda intaan go'a iska saaraan wasi jiray, go'aa la iska kaa saari jiray afka, inta go'a saa la iskaga kaa saaro iyaa haddana lagu wasi jiray. Naayaa naagta waxaa tahay TikTok lagu dhex guursaday ee TikTok ku dhex uuraysatay ee TikTok ku dhex dhashaa tahay. Nayaahe, naagta waxaa tahay halkaa lasoo fadhiisatay ninkaygu gusma lahayn, layma wasi jirin, biyaha laygama keeni jirin. Naayaa haddaad sharaf leedoo sheekh wacani ku dhalay, maxaa dhila roori kaa dhigay? Naa naagta keliya waxaa tahay baan kuuri inta halkaa soo fadhiisatay, naayaa reerkii ku qabay aad maxay ahayd habeenkiina aboowa macaanow kuwad kuwad kuwadaad lahayd, dharaartiina aad caydow la soo fadhiday. Gabadhaada yaa guursan? Naa rag baa gusir waxaa kaa keenay dee axmaar baa ku qabi jiran ayaahe. Nadaafad darrada waxaa kuugu macan waxaa ku qabi jiray Etoobiyaan kurka fooldhaqdan ayaa aheen. 6 bilood Itoobiyaanku ma maydhaan, anaa joogi Jigjigan ayaa aheen. Addis Ababa Itoobiyaanka ku nooli 6 bilood jirka ma maydhaan, Etoobiyaan baa ku qabi jiray. Hallow, naagta waxaa tahay Etoobiyaan, weliba uraaga maahan, weliba xabashi maahan, weliba caruusay maahan, weliba Tigree qabi jiray baa tahay nayaahe. Tigree baa ku qabi jiray aan kurka mooyaane aan lugaha maydhan yaa ku qabi jiray. Markaasaad nin Soomaaliyeed oo uunsi raba oo nadaafad raba oo waxay haytay maydhi raba oo caday raba oo ishagaajin raba aad ula tagtay. Nacalu tulla caleeg, sinjigii hablaha Soomaaliyeed baad bi'isay dhiiqo. Halow Malyuun dhiiqo, sinjigii hablaha Soomaaliyeed baad bi'isay. Adiga ma ahan ee weliba inaan adiga iyo intaad ka soo jeedda inaan la guursan baad Ayaad isdaahishaa. Halow, adiga keliga maaha, xataa inta kaa soo jeeda inaan la guursan baad isdaahishaa. Naayaa, mayg baad qaadatay, waxaad ku calaacalaysaa naa wax ideerya ku calaacal. Waxaad ku calaacalaysaa habar baa tahay. Alxamdulilah, 80 baan jiraa, waana kuwasaya. Biyihii lagaa keeni waayey eed sheegaysa inta farta saa ku geliya lee malyuun malyuun ma kaa yimaadeen? Dhiiqo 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 kaaga siinaya. Halow, dhiiqo aan kaaga siinaya oon kaa keenaya, ma ku galay, ma kaa baxay kaaga siinaya. Naa naagta hadashaa ma adiga maanta meel soo fadhiisataa? Naayaa, muxuu yidhi Cabdi, maxay tahay, muxuu ahaa, maxay boosku, Cabdiqaadir boosku muxuu yidhi? Kaftankii baad ka xidhay tolkaa, tolkaabaad kaftan ka xidhay. Nayaahay, anigoon Hawiye kala caayin oon cid kala caayin, adigu Gadabursooga taariikhdiisa aqoon baabad u gelaysaaye, oon adiga qof kuu caayin baan adiga ku wasayanay. Naagta waxaa tahay meytidii qabtay, reerkii qabay meytidooda caayaysanaya. Afkeed ku hadli, afkee lagugu qabi. Waxaad ii calaacashay iminka, waxaad tiri anigoo lay furaa tuumbada ii soo raacday. Nacamtu bille, nacamtu bille, maalintaad sayidka caayaysa ilkahaygu saa iskugu lisiyey, jiqiq oo jiqiq oon kuu marmarsiyoonayay. Anaana ku nacamtu bille, anaa kugu soo gardarooday, anaana sida tooshka ku raadinayay, aniga ayaana ku falanqeeyey, ku raadinayey, saa kuugu dul wareegay. Laandeeranima shafka garaacataan ayaa kibirta oo dadka ku kibirta. Naag lagu soo kibrimaya anugu Malyuun Dhiiqo, naagta hadli karta ee TikTok ka hadli kartaa waa teenaya. Naagtii halkaa la soo fadhiisatay layma wasin. Naa sharaf malihide. Ninku hadduu ku qancin waa inta layska furo ayaa daxa lagu idhaayo, ku kale la mehersadaa, ku kale ayaa la raadsadaa. Nayaahe, nacas yahay, micidaa mirsi gaara ku leeg. Markaasaad adiguna layma wasin, layma wasin lasoo fadhiisanaysaa. Nayaahe, ceebtaadii ayaa Soomaali, hablihii Soomaaliyeed mayg loogu qaadanaya. Hablihii Soomaaliyeed baa ceebta Malyuun Dhiiqa keliya mayg loogu qaadanaya. Maxaad Hawiye difaacdaa? Maxaad Hawiye ka hadashaa? Siilkaagiibaa iyo sariirta saaran, afkaad ka hadli. Dee inaabtigay wuxuu idhi naa qososhaa rabaa oo afkeedu udgoon yahay, naa qososha ayaa rabaayoo lagu raaxaysto. Markaasuu albaabka gowkaaga siiye Malyuun Dhiiqo. Xanaaqii iyo furitaan nacayb ilan cid kale ku guursan maysi ayaad shaaraca la soo fadhiisatay, ayaa tidhi layma wasin, allabaay tolkayow, layma wasin tolkayow, biyaha laygama keenin, alla tolkayow baad ku sheekaynaysay. Naayaa naagta la soo fadhiisataa tahay biyo laygama keenin. Naayaaha, ninku waa ka kaa dhalay. Markaasaad naanu cay kale kuu raadin maayo. Halow, cay soconaysaa tahay. Caydu hadday tiraa anigiiba cay, adigaba caya soconaysa. Maxaan anigu, maxaan Hawiye ka gaadhaanaa? Hawiye maxaan ku raadsadaa? Riisankeen ku raadsadaanaa? Maygu waa laba naya. Midi waa midaad adigu leedahay, midna waa mid tolkaa loo qaadanaya. Nacas baa tahay, maygaanaa ku baraya, waad baraaxisaaye. Naag baan ku helin weli. Naanu naagta xidigta la yidhaah baan hel 5 sana halkaa ka doobisa, weli remember aan layga keenin, weli faar aan laga keenin. Qurux baad ka sheekaynaysaa. Naa miyaadan muraayad isku daawana? Calaa aabaha ku yaali. Waxa u egtahay mixiisadii jinkii, mixiisadii jinka inaad qoonkii Fircoon ka nooshaha la moodaa, qoonkii Fircoon inaad ka nooshaha la moodaa. Markaasaad qurux quruxay xaal qaada hadduu qof waliba sheegay. Daa weli muraayad maadan isku daawanin. Aqalka mayna muraayad kuu oolin? Suuqa miyaadan muraayad ku arag? Quruxdaad sheeganaysaa maxay tahay? Naa dad saa qacmo dheer u lulaya oo dhex yar saa u lulaya, adigii baa lagu moodaa dubbadii beerahayaga ka baxaysay, dubbadii baa lagu moodaa beerahayaga ka baxaysay. Mixiisadii jinkaad u egtay, miyaad isdaawatay? Markaasaad cay raadinaysaa. Naag adigoo inan naama ilmuhu inta qurbaha lagu dhala maaha dee. Aawa taadii Etoobiyaan ku dhalay ee Addis Ababa joogta ee xabashiga ku yidhi ma kaxaysan kartid? Aaway? Anu awlaadda iyo waalidkiiyo waxa in lagu meerasta aad baanu necebaha. Waalid iyo awlaad waxaas ilaalaa siilkaa ka keenay. Naagta siilkeeda Etoobiyaan ku aamintay miyaan arla sheekaystaa? Naa kolley haddaad urayso dee nin Soomaaliya iska raa. Soomaali miyay kuu dulqaadan? Dee kuuma dulqaadan karto Malyuun Dhiiqo. Soomaali Malyuun Dhiiqo kuuma dulqaadan karto, waayo urtaadii aan madaxa la iska dadayay bal Ilaah baan kugu dhaarshay. Anu media ma soo galeen dee, media wallaahi ma soo galeen. Hadduu nin igu odhan lahaa waad uraysaa, alla indho adaga, way hooyadaye indho adaga. Nayaa indhaagtida miidiyaad soo gelaysaa inta lagu yidhi waad cadayan weyday. Nin baa kuu cadayi jiray.
Naayaa, naagta waxaa tahay habeenkii ay dhashay habeenkii labaad intay miidiya soo fadhiisatay iyadoo dheecaanka. Naa umushu sawtii isnadiifin jirtay, naa umushu sawtii ismayri jirtay, naa umushu sawtii isradin jirtay, naa umushu sawtii xafaayadda iska bedeli jirtay. Naa ilmahaagiba xafaayadda ku dul casaatay ood ilmo yaroo la eg intaad u dhiibto uu ku yidhi, naa ilmaha walaal ka qaad ayaa tidhi. Haddaad ka qaadi tidhi, "Ah, maxay hayta iga bax." Ilmahaagibaad ilmo ku rartaa adoo dhiiggii leh oo caawa lagu qabad habeen dambe soo fadhiisatay. Naya, naaguhu way isnadiifiyaan, way ismaydhaan, 40-ka iyagoo dhalaalayo xinaysan bay 40 ka soo baxaan. Dhaqan ma lihid naa, wax lagugu xisho ma lihid, nadaafad ma lihid. Naagunbaa nadaafad loogu xishaa, naagunbaa dhaqan loogu xishaa, naagunbaa edab loogu xishaa, naagunbaa akhlaaqad loogu xishaa. Mid lagugu xilan maayo, xaataa reer la yaqaano ood ka dhalatay walahan laga guursanay. Adna guur baad u calaacalaysaa.
Xidigta way kaa dhacday. Xidigta way kaa dhacday. Xidigta way kaa dhacday.
Alla yaraa wuxuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waa 10 iyo 10 way kaa dhacday. Milyuun waxaa ka qaadanaysaa 34, 44na waa iska soo dhigaysaa. Sidoo kale gabdhaha kastiga ku jira, Amaal ex Burco, abaay macaanto ma ku soo qabanayo, iga raali noqo, daaqadu way madowdahay. Halkaa daqiiqa anaa ku sii hadlaayo. Xataa caawa waxaa la muudka dadka haayaha laga guro, iska daa dad la soo qabtay, iga raali noqo abaay. Meegu markuu dhammaado ayaan ku soo qabanaya. Hadda sii joogayso daaqadu waa liibira. Waa labadaas naagood kala reebta weeyaan, ma fahante? Marka gabdho badan oo saaxiibadaya gastiga ku jira aada uga xumaa, sorry, ma idin soo qaban kari. Amaaley ma ku soo qabanayo macaanta, hadaa imaqlayso hoosii fadhiisa xabiibta, gastiga ka bax adiga gabdhaha kaleba. Okay, Malyuun.
Si toosa, si toosa, si toosa, aniga ayaa iskale. Ka fogaada marka bahasha.
Okay, 44 iska soo dhig.
Habartii xaarka Jarmalka aheeday, wallaahi bilaa tala, ayada dhan waxay ku meeraysataa halehe odaygii aniga aan buriyey ay ka meersatay, wax kalaba ma haysaba. Naama cunug yar baa tahay oo hadda hadal la baraayo loo meerinaya cashirada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laandheer bannaan degay oo kibirsan inaan ahay waxaa caddeen u yahay caawa. Soomaalina ay daawanaysaa, markhaatina ay ka yihiin, codadkaana ay duuban doonaan inaad anugu hal shay oo ceeba aan leeha aadan haynin. Afartii xabe odaygii qaraarsanayay siilkayga sharaftale aan u diiday aad ka maqashana la soo fariisatay. Naa horta aniga ninkaas inaad meeg ugula qaadatay mayahay, sababtoo eh ninkaas shalay calafkayga u noqday, wiil yar baan u dhalay, kadibna waa naca, waa eriye. Gusyari baa ku eride, still adaa aflagaada ina abtigayna waa leedahay. Naa hadduu gus yar yahay, hadduu gus wen yahaba, maanta wuu kuu bannaan yahay, waa wiilkayga aabihiis. Ma doonayo inaan ka hadlo. I don't want inaan hadda ka hadlo ninkaaseti because of past is the past. Waan soo guursaday, calafkaygaa noqday, halihii uu kuu keenood ka maqashay soomaha waxaad maanta ka hadlaysid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kale inaadan maanta ii haynin, oodan awood kale ii haynin, oodan kelmad kale ii haynin, ood fulayo tahay, oodan maskaxaad igu caysa lahayn. Xataa fiiri, wasaq baad leedahay, naagti lagu yiri baa taa. Naayaa waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan yaa cajuusa bintulqaxba bintulangaab. Naaya, naa Malyuun Rooble, qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa, qofkii muuqa ka arkanay waxaa la yidhi ninka muuq maqalkiisa ku deeqaa muuqiisa ku deeqaa. Aniga adiga meel ilama soo istaagi karti. At least xataa if I am dirty, adiga still igama daba imaan kartid. Waxaan ahay naagtaas Ilaahay ka taxadiro oo halka mar kaamirada laga arko soo jiidashada Ilaahay uu siiyey Soomaali oo dhan ee u sacbinayso. Wasaqda iyo waxaad ka hadlaysidne adiga ayay kaa muuqataa, weliba duqnimaa kugu darsanoo kaa muuqato, daruuf baa kaa muuqato soo jireena. Naa anigu naag ku soo korto koolkoolis iyo raaxaan ahay, naag la soo kooliyey oo nimanka soo guursadana lacag ay haysteen ayaan ahay. Habar xunoo halba cunug inta laga soo dhalo la soo eriyey ma ihi. Waxaad meesha la soo istaagtay, waxaan ku idhaahdaayo ninka ku qaba ciddiisa baad caynaysay. Naa cidda intaan caayaan fooraarinayaa. Habraha maad imooda aniga lagu abiyuuso ciddayda ka daba dikri. Naa haddaan laangaab sida adiga ahaan lahaa, waxaan caabudi lahaa ninka i qaba ciddiisa, laakiin am laandeere, laandeere dhalay, kibirsan, doobiso, sanka ka hadasho. Tan kale mid aan kuugu daro, gus caabud miihi naayaa, gus caabud miihi. Ninka wuu ii baahan yahay, anna waan u baahanahay. Micnaheeda maahan inaan ka daba sujuudo qabiilkiisa oo i caynayan aan anigu luqmanka ka ooyan. No way naya, no way. Am naag hawiinaya, madfacaan gamaa dadka qoortaan ka jaraa, qoorta iska dacaaye. Kelmad qofka ii soo celiyo 15 xabadaa madax looga dhuftaa naya, if you know or not. Naya, kala fur indhaha. Waxaad meel la soo istaagtay, unsi baa la shitaa, cibiloo baa la yeelaa, unsiyaa shita naagaha urka badan sida adigoo kale. Naa naagtan jismiyana oo carfaysaa.
Naa naagtan Ilaahay baa ka taxadiray. Naayaa, naa naagtan macal qabiilkeeda carfaayo. Naa naagtan wallaahi qofkii saas u fiiriyo udgoon ahlu janna waxaa moodaa reexaanta jannada inay soo carfayso. Habraha adigoo kale samaroonka oo see u sinaysanayay siilkay hoos inta ka uray uunsiga siilka isaga shidmaa mooday. Egfishin baa rabtaa miyaa inaa igu rido? Naayaa, egfishinka ku hayartaa miyaa inaa igu soo bedesho? Naayaa, anigu ma ihi naagaa uunsiga siilka gashto ma ihi, because of waxaan leeyahay caraf rabbaani ah iyo qurux rabbaani ah. I'm natural, I'm natural, I'm not fake naaya like you. Adiga camal diyaanay doornina wejiga igama fiiqin. Mana ihi habraha uunsiga ee baktiga iska dabahaayo oo uray oo siilkooda deecaanka ka socdo. Naayaa, sharafi hadday dhimanayso aday kaa dhiman laheeday, laakiin sharaf ma dhimanayso. Because of sharaf hadday dhimanayso aday kaa dhiman laheeday. Cunug naag firinjeer gelisa Soomaali ma ku jirtaa? Cunuga waa ii nool yahay, kan kuu nool lama haysto. Aawa kii aad firinjeerka gelisa soosun u urin? Waxaa lagu yidhi firinjeer bay gelisa, kadibna waxay tiri inuu urabaan ka baqay. Firinjeerkaaga cuntadaad cunugaaga gashatay xataa isbitaal waa u awoodi weysay. Nacalatullaahi calayk, maadigaa hadlo. Naya, ma malyurob ma waxaad meeg maanta igula soo fariisanay? Odaygii aniga aan kala tagin intaad ka maqashay fiiri Soomaaliya, bal fiiriya gabadhaas maanta noo kala garqaada. Maxay la soo fadhiisat? Ninkii baa wuxuu kaaga tega wasaqnaa, ninka anaa eryayoo nacay. Waxay tiri naagta cadala'aan naaheedhe. Caqliga saliimkaa wuu og yahay, caqliga saliimkaa wuu og yahay. Ilmana ma nihin, qofaan cadaysanayna ma jiro. Doqon yahay urayso oo axmaqada halaha aad ninka ka maqashay inaad igula soo noqotani laangaabnimay kuu tahay, doqonnimo iyo fuliynimay kuu tahay, doqonnimo iyo fuliynimo aad aniga iga baqaysay kuu tahay iyo maskax la'aan. Waxaa taa cunug yaroo hadda la hadal bara cunug yariska markaa dhahay hooy saan yeel saan baabaa, markaa dhahay baabaa u dhaha maamaa, markaa dhahay Justin ayaa waa adiga hadal barad ayaa tahay. Maaga baan ku barayaa xeerkiisa. Who are you? Markaa adiga anigoo Malyuun Rooblaa meeg i baraysid. Naya, mi isfiirisay? Naya, look at me. Marka hore si fiican ii kala ii fiiri, indhahaagana kala fur. Open your eyes nayaan ku leenahay. Iskivo waa inaad indhahaaga kala qaadaa markaa aniga iga hadlaysid. Horta Malyuun markaa wax ka sheegaysid, who is Malyuun Rooble? Backgroundkeeda muxuu yahay? Naa naaga boqortooyo oo Ilaahay ka taxadiray oo qabiil wanaagsan ka dhalatay oo nolol raaxal kusoo kortay oo kibirsan. Naa ninkaad ka hadlayso igula meeraysanayso darta meeg inaad igula qaadatane. Intaan guursadoon lacagta ka dhameeyey aan idhi calafkeenaa dhammaaday in adeer keep going. Waana kaas wuu tegey. Adiga maxaa kaa quseeyo? Haddaad rabtid adeer macaani guska yarood sheegaysoon aniga eriy orod bal hadduu ku deeqa adoo iga sii siil holofsan oo iga habarsan oo iga duqsan oo 14 jirkaagii wasmadii lagugu bilaabay ilaa hadda ku jirtid, bal hadduu wax kaa taraayo go adeer macaani aaso ee u kala dhigo, u kala dhigo orod. Ninkaad ii xayeysiinaysa waa wiilkayga abiis, ma rabo meeg inaan ku qaato. Haddaad rabtid inaad meeshaan keentid naayaa howl kale taraadsa ama nin kale soo qabso, laakiin nin aniga gogasheeda shala jiifay ee cunugayga aabihiisa ee asagu intuu maxaa la yidhaahdaa caroodayoo waxaan ku dhaha qaraare xagga tagay afarta xabo kuu sameeriyey, ha igula soo noqonin. Hadal soo baro, iskana kay celi. Sayidka bacaysayo waan kuu bisbisiyoonay. Waay aa iigu jawaabi weysa xilligaas? Waay aad iiga baqdanayaa? Maxaad iigu jawaabi weysay markaan sayidka caynaya? Maxaa qabanaysay? Ma sinaysanaysay? Yaa ku kor saarnaay? Yaa ku fuulaayey? Ma jaad baad cunaysay? Miyaad marqaamaysay? Miyaad hurdaysay? Maxaa kaa qaldanay? Ma xanuunsaneeday? Jaaniska aad markaas ii weysay ood maanta tubada iigu soo raacday, Soomaaliya ii qiraysa fulaynimo inay tahay. Inaad iga baqaysid baa bartaas ka cad, waana la saxiixa. Soomaali baa saxiixays gartaas. Waxaan u dhiiba Soomaali anigoo kalsooni badan ku qabo. Naagta ragga waxaan u aqaanaa kelmad afkaaga markay ka gaarto naagta iska kaa qabato. Uma aqaano naag markay intay kaa baqdo hadhow tubada kuu soo raacdo, weliba habar weyn adoo ah iga baqdo. Fiiri, waa iga duqsan tahay, adduunyo waa iga soo horreysay, waa iga buuran tahay. Maanta social media ku jirta waa ku jira. Waay a iiga baqday? Sayidka maxaa kaa quseeya? Sayidka habar xunoo laangaab baad ka tahay. Maxaa kaa quseeya sayidka? Anaga ayuu sayidkeena noo yahay. Habar xunoo laangaab ah ayaad ka tahay xaggiisa. Maxaa kaa quseeyo? Weligaa had kabaa sidii jirteen. Naa adiga keligaa iska daay, qabiilkaagoo dhan baa lagu yaqaanaa inuu dadka isku diro. Samaroon waxaa la yidhi qofka samaroon markuu sii socdana war uu sidaa, markuu soo socdana war uu sidaa. Anigu maana dhihin. Waa cashir laydinku yaqaano inaad kabaha sidaan oo markaa sii socotaanna sidaan, markaa soo socotaanna sidaan, dadkana aad isku dirtaan, rufiyaan aad noqotaan. Waa wax laydinku yaqaano. Mid kalena aan kugu daro, waxaan isdhihi jiray Isaaqu muxuu reerkan la gumaystaa? Ileen waa laydin gumaysanaya qabtiin, because dad rufiyaan oo dadka isku diraatiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala nacladay. Naya fiir, gobta waxaan u aqaanaa qofkii iska kee celiyo. Naya, Ma maantayaad meel la soo istaagtay? Haa, tubadaan kuu soo raacay, waa kaa cabsanaa. Fiiri, habar weyn oo meel la soo istaagayso. Shalay waan kaa baqay, maantaan kugu dhiirada markay oo lagugu goobtaan kugu dhiirada. Fiiri naaya, waa gobonimadeeda iyo kartideeda iyo laandheernimadeeda naaya. Waa aniga haybad uu Ilaahay isiiye isharaf naaya. Waa kartideyda naaya. Waa saasoo kale kabta af naaya, biyihii baan kaa keenaa, ninka kaaga tago kuti naa ilaa waa iswastiin miya? Oo adigu kaale, ma naagahaad wastaa mise waa lagu wasaa? Ma naagaha ku waso? Naagus ha ku galo, laakiin lesbian ma tahay? Are you lesbian? Lesbian sa ilaa maba ku ogeyn. Ileen waxaa tahay habar isfarayso oo marna la fareeyo, mar lug la geliyo, marna laga bixiyo. Naag baa leeda biyaan kaa keena. Naa adiga iska daaye, biyahayga nimanka qaar aan keeni karin. Hello, hello, naaya, ninka guska yar loo ina adeerkaa TikTok saas u walfanaya maar oo faryaraydeeda guska ee la wareegaya caloosha caashuun kale, kaas biyo ka keenno. Ninkaasaa u baahan biyo inaa ka keentid, please and please. Ninka guska faryarayda la wareegaya calool weyne, xoo ahaa magaciisa saca Africo, ina adeer naag haddaad tahay ood dhiig leedahay ood gabar Soomaaliyeedoo ina adeerkeed u damqanaysa tahay, ina adeerkaa guska dhiciska leh ee caloosha baaldiga leh, waa ku baryaynaa, asaa kaaga baahan inaad biyo ka keento. Not me, not Malyuun Rooblanaya. Aniga maahan cidda u baahan inaad biyo ka keento. Habar cajuusa oo waxaa tahay lesbian oo isfarayso, biyaanka keena kulaa. Anoo naaga rabtaa inaad biyo ka keento. Naa nimanka qaaraa biyo ka keeni waanaya. Hallow, maqli ma jiraa? Nimanka qaaraan biyo ka keeni karinaya. Abnaqaaga iyo aabbaha was baastirad iyo xuntaa oo ilkaha dhaadheer leh. Maanta waxaa sharaf ii ah inaa aniga laandheernimada intaa ka baqdid aad tuba ii soo raacdid, aad tiraa Malyuun baa lagu dhegan yahay, docdaan ku dhegaya. Ogaadeen baa iska dhaadhicinaysaa. Waxaa isleedahay just gifta ku siiya sayidka markaa caysaa xarash ku wahay. Hallow, Ogaadeen, gift usoo dira no, gift u dira maskiintaan. Waxay la ordaysa waa koonis iimaanka Ilaahay geed ka saaray.
Milyuune way kaa dhacday. Halo, Milyuun way kaa dhacday.
Nacalatullaahi caleyk.
Milyuun way kaa dhacday. Muudka gal, gal muudka. Waxaad ka qaadanaysaa 45. Waxaan u malaynayaa saabaa ku kala qabtay.
Baa ka qaadanaya.
Milyuun labadeedii way liqday, adigana xabad baa kuu dhiman. 45-aa ka qaadanaysaa, waxaa iisoo dhigaysaa 55.
Anaa hiidka gaarsiinay kusoo noqonaysaa, haye.
Okay, taa waa ka wada tashanaysiin, laakiin intaa isku ogeyna.
Aad iyo aad. shan iyo afartan.
Intaa isku ogeynay. 50 waxaad ka qaaday, 45, 55 baa ii dhigaysay. Saa meega u ilaalinaysay. Nin meeg yaqaan baa tihiin, laba lajan baa tihiin. Baalka shaashada garaac, shaashada garaaca, garaaca shaashada. Dad waaweyn iska dhigo, garaaca gastigaana dee ka baxa. Waad ujeeday, cid idin qabanaysa ma jirta. Maxaa qaldan? Daaqadaha istumaaya ka eegta macnaha.
Aad iyo aad ka dheero. Soo lama maqlay? Si fiican ma ii maqlaysaan, qaraabo?
Yes.
Si fiican ma ii maqlaysaan? Shashadan inoo qaraaca aad oo weyn af ka dambeeyaa baay. Horta gabadhii dhanada mayga qaadanaysay waxay ka bixi laadahay xidigtaa habara. Maygii habar buu noqday, raggiina way wada gus yaraadeen. Kii ka tegey, kii TikTokta joogay, kii halkan joogay, wada gus yar bay noqdeen. Horta waa intaa. Taariikhda ilmaha kuu geliyaan, weligii ilmaha ku dhalay Sacuudi Carabi waa la yaqaanaa, Hawiye badan baa yaqaana. 4000 ay daawanaya, kolley waxun baa ku jira. Alxamdulilah, mid keliyaan ku dhalay, weligii ilmo kale kuma dhalin. Hablo badan oo Hawiye asxaabna way joogaan iyo dirya Daaroodba aadoo weyn. Maxay haytay? Waxaan kuu sheegayaa maygaagii dhannaa dhiiqoy wuxuu ka bixi waayey Malyuun dhiiqoy. Habar, habarta waa lagu ducaystaa. Ilmuhu markuu dhasho waxaa la yidhaahaa barbaar. Na anigu hadday xataa naagtu iga weyntoon af Soomaali hayo, waad iga weyntahay, waa ceeb. Waaba adigoo xilligii Sheekh Samaroon hooyadii dhalatay dhashay. Adu maadan isla xishoonayn markaad leedahay. Horta anu laba jeey baan kaaga digayaa. Waan yarayo qurux baan leeyahay, labada ha isku odhan dhiiqo. Adaan kula talinayaa bilisnimo. Waan yarahay iyo maxay haytay, waan qurux badan, labadaa midna ha isku odhanin. Gafuurkii ayadaa kugu yaala, wallaahi bilaahi, gafuurkii ayadaa kugu yaala. Ta waxaad ka sheekaysay anigu qabiil waan ka meeraysanaya, laakiin haddaba nig ku dheh. Haddaba iminka naa Isaaqaad ka sheegaysa waa niman dira. Sidaad Hawiye ugu hadlaysid bay niman dira u yihiin. Hadday i gumaystaan iyo haddaan gumaysto, la fucking landheera, niman dira weeyaan oo dawlad wada dhistaan ay labada qabiil ee keligood dawlad wada dhistaan u nahay. Laabtaada ku qaboojinayaa dhila Rooble, may maqlaysaa aniga? Taad ka sheekaynayso eed gadabuursibaa ceebla waxbaa qaylayaad leedahay. Naa naagta shuunka dheere biyaha lagu duldaadinaya waa Hawiye. Naa ninka dhalaya ee ilmihiisiina abti loo noqdo iyo inaa habaryar loo noqdo lagu muransan yahay waa Hawiye. Nab ku dheh haddaba, idhegayso. Ninka lagu muransan yahay 2022, ninka reerka nin u dhalayo waa Hawiye.
Dhegaysanayaa, naagta ninka reerka dhan ee inantoodii layma wasin TikTok ay ka dhex leedahayna waa Hawiye. Dhegaysanayaa, reerkan inantoodii layma wasin, layma wasin ay TikTok ka dhex leedahay waa Hawiye. Reerka 22 22 wasaya xooluhu waa Hawiye. Dhegaysanaya, dhegahaaga furo. Reerka xoolo wasaya intay dad dhaafeen, dad intaad dhaafteen xoolihii wasaya waa Hawiye. Dhagahaaga furanaya, waan ka meeraysanaya, adaa igu soo celiya. Dhegaysa haddaba, reerka xoolaha wasaya 2022-kii oo dumar joogaan, reerka iyagoo siday xoolayiin xoolaha wasaya waa Hawiye. I dhegaysanaya, reerka waxaan ku uri maxay haytay shiciirada hablahooga biyahaasaa loogu duldaadinaya, tifiq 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 tifiqa la duubaya waa Hawiye. Dhegaysanaya, dhagaha furo. Reerka waxaan ku uri hablahoogi hablaha yaryar aysa saarayaane siilka ay dhagle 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 halkaa ilmaha aysa saarsa faxiifiska waa reerkiini, siilka ay dhagle dhag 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 ay kaga siinayso. Idhegaysa, waa Hawiye. Nayaahan afkaygaan ka dhowriye sharaf iyo karaama Gadabuursi. Markaad soo hadal qaadana aqoon baad xusuusanaysaa, akhmuladii ahayd digirta iyo cambuulada cuntaa. Idhegaysanaya ahayd naa saliid baa aqligii ku xidhay iyo digir baa ku xidhay. Dhegeysa haddaba, anaa kuu miisaye, weli baadan aragay dad baydaan weli isqabanin. Idhegaysanayaa, reerka keliya ee adduunka arsaaqadiisa iyo qalinka iyo buugga u hayaa waa Gadabuursi. Reerka waxaan ahay anigoo Somaliland degan nayaahan haddaan af Gadabursi kugula hadla adoo ku Hawiye ku hadlayanaya, af Gadabursi baan kugula hadlaya adoo ku Hawiye, Hawiyaad saaran tahay, ana laf dir ka midaan saaranahay. Idhegaysanayaa, waxaa tahay reerka keliya isbaaro iyo xaaraan iyo kufsi iyo iswas ku caanbaxay. Hallow, reerka keliya waxaa tihin halkaa ka dhex niikinayaan hablahoogu ee ceeb dadkii dhex seexan kari lahaa, ceeb baa dadkii dhex seexan kari laadinayaa. Buluumaykaa baa kuu tooganaya oo halkaa abbaaya macaanta ku soo leh raggiinniba halkaa waan maansa maansoohaa dhexlanayaa. Afkaad ku hadlaysaa adigoo Hawiyaa aad Gadabursi ugu taagi naa dir kuuguma tegayo. Dir waa qoomiyad, dir waa qoomiyad Ilaahay ka taxadiray, umaba tegayaba. Adigu af Hawiye ku hadal, anaa af Gadabursi kugula hadlaya. Reerka waxaan nahay kolle madaxweyne ka ah Somaliland ayaa kolle ku-xigeenkaan ayaa ahayn, kolle dir isla nahay, annagaa dir isla saad Hawiye u tahay. Anu Hawiye mana kala aqanay mana kala gurayanaya. Dhagahaaga fura, dhila dhiiqo. I dhegaysanaya, naagta waxaan ahay Soomaaliya madaxdaada madaxweynahaagan ayaa saadka u qaybinaysaanahay ee maaliyadda fadhida ee saadkii laydinku aamini waayey. Madaxweynahaagu caawa hadduu riyaal u baahdanayaa ahay Xasan Sheekh anuu i weydiistaa maaliyadda Soomaaliya ku dhex niikinaya. Niyadaada gashanaya, niyadaada gasho, naagta ku dhex niikinaysaan hanaya. Afkeed ku hadli ood adigu dowlad baan ka dhashay maxaad odhan? Naa waxaa tahay reerka keliya sida Falastiinka markay mudaharaadaan raggiina madaxdiina ay suuqa dhex gurguurtaan ee surwaaladu googo'aan baa tahay. Surwaalada googo'a sida suuqa xabad loogu eryanayo Falastiin fooqal Falastiin, Falastiin balaag baa tahay nayaahe. Waxaa tahay reerka iyagu magaalada ay u dhasheen Muqdisho waanoo Boorama lagu dhex xabadaynayaa tahay. Reerka waxaa tahay madaxdooda airportka kama duuli kartaan la yidhaaho. Naa Soomaali maxaad ka dhex tahay? Hawiyaad ka tahay oon tashan karini oo Aydiid Garla Cali Gar la yidhaahaye. Naa reerka waxaan aanu ka dhashay boqortooyada Direede, dowladdii maxay tahay Qaasina Jabuuti lagu soo dhisay, iminkana aan kuu soo diray dowlad Amison la yidhaaho Hiil Walaalan ayaa ahay oo Jabuuti kaaga soo diray. Afkaad ku hadlinaa Jabuuti naagta kaaga soo dirtaan ahay Hiil Walaalan ayaa ahay oo siilka hablihiina ilaalisa, siilka hablihiina Arsenaalka ilaalisa. Dee haddaan hablihiina siilkooga la ilaaliyo, ma kuwa dibadda joogaa la ilaalin? Ma kuwa Yurub jooga ayaa la ilaalin? Ma siilkaagoo miidhan baa dhiiqa la ilaalini? Siilkaagoo miidhan la ilaalin maayo. Mayga iska adkee weligaa haddaad naag la doodayso, abaaye waa lagu wasay, habar baa tahay, kan baa tahay. Naa nin walba intuu jiray wuu jiray, intuu cunayna wuu cunay nayaahe. Halow, intuu cunay wuu cunay. Naagta haddaad kaba la-eg tahay laguma meeraysta. Waxaan ayahay mayga iska adke, doqoyha dhareerka lihi, doqon baa tahay dhareer le siil iyo gus ka soo kor. Markaad leedahay in adeerkaabaa guska dhex lada miyuu kuwas gus oo dhan baad ku iimaan laadahay? Gus rag oo dhan baad malyon dhiiqa ku iimaan beeshay. Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Guska suldaan maxaa ku tusay? Gus oo dhan baad ku iimaan beeshay, mid baa kaala tegey. Waxaad leedahay adiga ninkaygaad ka faa'iidaysatay. Naa meesha ay farideeqdo tobankaa lagu dayayaan ayaa. Markaad leedahay markii aan caayayay sayidka maad iisoo bareedhig.
Naayaa habla daarooda joogood markaa iscaayayseene, anigu naag dad u hiilisa meeshi. May maqlaysaa? Laakiin iminka waxa laguu furay waa inkaartii meytidaad caayaysay. Waxa laguu wasee laguu caayay waa meytidii aad godka ka soo fudhanaysay. Nayaa meytidii habeen madow habeenkiina lagu wasayey, dhalaartiina aad godka ka soo fudhanaysay weeyaan. Agtaada ka eeg wixii aad ka gasho, wixii qof aad ka gasho hortaada ka eegnaya. Waad ku fiican tahay inta weliba guska lagaa saaro oo lagaa dhex dhurbaaxo oo candhuuf lagaaga dhex tufo, bax in lagu yidhaaho, ood ka daba oydo, ood saa uga daba oydo, layma furin, wuu i galay, wuu iga baxin ayaa tiraa. Muxuu gaadhsiin daynanku? Ma meel Tigree galay, meel Tigree galay buu ka daba galay nayahay. Naagta waxaa tahay Soomaali intuu nacay Tigree guursatay, aan Xabashi guursan, aan maxay ahayd Uraado guursan, ee waxaan ku uri caruusi aan guursan, ee xaba nin le hanjafkii aan laga goyn oo la xalaalayn oo Etoobiyaan naagta soo wasaata. Naagunbaa tumato Soomaalila tumato, naagunbaa guursato Soomaali guursataa, naag uunbaa sinji la yaqaano guursata. Naa naagta Etoobiyaan soo dhigtaa tahay nayaa ahan. Taariikhda aad ka sheekeynaysa ilma aanad ku barsisay waxaana way kaa qaldantahan kule. Iska sax, iska sax saaxiib, dib u noqo, dib u noqo. Naagtaasi niciimo maaha, hortaajira caydi waaye. 3 sanaa laabta qaraacdaa, adiguna aad biyaha ninkaaga ka sheekaysaa, aniguna aan shafka saa u qaraacdaa. Naag waxaana la holin waayey ee laakiin quruxdaad ka sheekaynaysana minjahaagaa la moodaa haad duulaya. Miyaad is aragtay? Haad baa lagu moodaa geed saa uga duulaya. Muraayad gurigaaga soo dhigo, isku soo eeg. Mar alle iyo markaad naagala murmaysana mayga iska sax. Lax baa tahay, waad iga weyn tahay, habar baa tahay, waad iga weyn tahay. Naa maxaad murmi ood boqortooy ku dhan adigii Hawiye oo digir iyo cambuulo ku abtirsanaye, inaa kaakaa inaa bagaalaad oo atarkiyo badakariyo abtirsankaagii la garan laayahay. Naa Soomaalida inba meel bay ku aroortaaye, Hawiye yaa yaqaanaa? Annagu dameeraha la dhaqdaan uu naqaanaa, abtirsiintiinaba dameer baanu haystaanu ye. Halow, ismaqal ma jiraa? Naa dadku sinji iyo farac buu leeyahay, adigoo Hawiye aad leedahay laandheeraanahay. Naa laandheer haddaad tahay, Muqdisho maxaa lagugu dhex badaynayay? Falastiin baad ka tahay, caasimadaadii baad Falastiin ka tahay. Naaraysa soo sax doqon yahay halkaas hawiyaanahay kanaanahay. Naa.